Beesha Dhulbahanteenu ku fadhinaa, cid kaloo lagu casumayna sida hadda la sheegaya way jirtaa, laakiinse qabsoonideedu waxay ahayd sidii beesha Cabdigaraad inoo sheegeen beesha Dhulbahante. Waxaan uga mahad celinaynaa beesha Cabdigaraad iyo garaadka qabsoonida iyo shaqada ay u yimaadeena ay qabteen ee aadka iyo aadka u wanaagsan. Khilaafka inta badan Dhulbahante ku jiray ee aad iyo aadna u jiitamay, meelo badanna galay, kaasoo si wanaagsan oo tolnimo iyo ehelnimo iyo dadnimo ay ku jirto ay u soo dhammeeyeen una soo afjareen. Wixii dhimanna sida Cabdi Barre uu sheegay, Cabdi Cismaan Barre uu sheegay, dee Dhulbahantaa joogay u taalla. Haddii intii hore aynu dhammayn weynay, wixii kale inta hadhay dee inaguma dhammaystiri doona insha Allah. Marka beesha Cabdigaraad aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa meesha fogaa ka timaadeen, idinka iyo garaadka, Garaad Cabdinuur Awdeer. Aad iyo aad baana idinka mahad celinayaa meesha fogaa ka timaadeen iyo hawsha aad u timaadeen, hawsha aad u timaadeen iyo waxqabadkiina aad qabateen ee la taaban karo. Maantana aad ku dhammaystirteen oo isugu yeedheen dadkii oo dhan si loo wada ogaado oo loo yidhaahdo xanay ku hadh, oo xantu halkaa ku dhammaato, Dhulbahanta inuu mid yahayna ay muuqato, Dhulbahanta inuu hal yahayna ay muuqato, wax dhinac uga leexsanina aanay jirinin ay muuqato, dhammaanteenna aynu wada fadhino. Wixii naga maqan waa waxaynu gaadhsiin karno, dee waxa aynu halkan ku wada qaadannay iyo go'aanka aynu halkan ku tashannay ee go'aankeenna aynu qaadan karno, aynu gaadhsiin karno weeye. Taasi waa taa. Marka taladayda iyo go'aankayga iyo ku shaqayntayda aniga waxay tahay Dhulbahante. Dhulbahante marka la dhaafo waa Harti, Harti marka la dhaafo waa Soomaali oo dhan iyo Daarood, Daarood marka la dhaafona waa Soomaali. Qofkuna marka la magacaabo oo la yidhaahdo caaqil baa tahay ama oday baa tahay, beeshaa soo magacowda, kabacdina wuxuu isagu iska dhiguu noqdaa. Hadduu oday beeleed iska dhigo oo hoosena de wuu iska dhigi noqonayaa, wuu noqonayaa. Hadduu kor isu qaado oday Soomaaliyeed ama oday guud uu iska dhigana wuu noqonayaa. Marka waxa weeyaan dhammaantiin waxaan idiin ballan qaadaynaa anigoo kolley shakhsiyan wax Dhulbahante ka hooseeya oo aan ku shaqaynayaa inaanay.
Salaan ka bacdi waxaan u malanayaa dee raggii horaa meeshan ka hadlay, wixii meeshan laysku yimina waa laga hadlay. Hadalka badanna ma fiicna, waxaa lagu jiraa xilli qado, dad badanna waxaan u malanayaa inay iga dambeeyaan. Ujeedkaan meesha iskuu nimi ee beesha Cabdigaraad ee inoo dhigtay gogoshan waxa weeyaan baa isfahamsiin baa laysku yimi meeshan. Dhulbahanta waa isfahmay, waa marka xaqiiqda laga hadlo. Isfahankaa la isfahmay ee Dhulbahanta meeshan isku fahmay hadda kahor ba inta halka ka dhacday, inta ka dhacday, tanoo kale inta ka dhacday. Dhulbahanta intuu iskuu yimi hal bil baa arrintaa laga wada hadlayay, waa lagu heshiiyey, go'aamaha lagu kala qaatay. Go'aamadaa lagu kala qaatay waxay ahaayeen in Dhulbahanta uu yahay dad meel qurbaa deggan oo isku nafa oo isku dhaqana oo isku xeera. Hal bil baa shirkaasi socday. Bishaa shirku socday go'aankaa la soo saaray waa naga burburay, waa naga burburay. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah bilkariim beesha Cabdigaraad shirkan inoo dhigeen ee ay awoodda badangeliyeen ee ay wax badan ku qabteen in aynan dib dambe u burburin Dhulbahantow, oo aynu iska dayno waxa la yidhaahdo inaanu kala baxbaxno oo kala shishirno oo geedo kala fadhiisanno. Intii burbur ku dhacay magaaladan aan joogay weli Dhulbahanta kala shiraya maarag haddaa igu horaysa. Ilmaha riyaalow, dhaqankaasi waa dhaqan xun, dhaqankaa waa iska daynaynaa. Dadku waa isqabanayaa, waxbaa dhex maraya, waxaa dhex maraya waxa wanaagsan wadahadal iyo tolme lagu dhammaysto. Laakiin haddaynu kooxo kooxo noqonno oo aynu noqonno dad kala shiraya, wax badan baynu ku kala fogaanaynaa. Hadalka anigu waxaan ku soo gebagabaynayaa oo ku soo koobayaa Annagu waxa weeyaan maadaama odayaashii dhaqanka aan nahay ee beelaha Dhulbaante, inaannu dadka isku soo dhoweyno oo dadkaan u aragno dadku dad walaala inay yihiin, oo dadka aan la kala shirin, oo dadka sifada ku leh dadka in la kala shirina arrintaa ay dhaafaan.